Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku qaayisay loo qaybiyo gun weeye. Gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta. Dhexdiinna haddaad rabtaan gunay isugu faana, gun baa tihiin, cididin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta China dadka ugu badan iyo Indiya ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Ma maqashaan qabiil? Ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal wadana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheera ahe, qabiil laandheera ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahaagiisu jeebka ugu jiraan. Baasaboor Ingiriis, baasaboor Australia, baasaboor Sweden, baasaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag Soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, Swedish baan ahay dheh, Swedish baan u odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiis, qabaa'il maaha. Soomaaliya waa kan maanta innagii qabiil baan isu dilnay, qabaa'il baan sheeganaynaa, waxaan isugu faanaynaa gobol hebel iyo gobol hebel iyo laandheeraan nahay, waa isdilaynaa. Bannaankana hal qabiil baan noqonaynaa, hal qabiil oo gun la yidhaahdo. Doqonnimadaas waxaa ka dhashay dagaallo, waxaa ka dhashay kala qaybsanaan, waxaa ka dhashay tabardarro iyo dacfi, waxaa ka dhashay dullinimo iyo gunnimo, waxaa ka dhashay dadkii Soomaaliyeed dadkeedii ugu maskax fiican, ugu aqoon badnaa, ugu inay adduun kale iska aadaan, ka cararaan bay'addaas xun oo meeshii lama qiimaynayo aqoon, lama qiimaynayo waayo aragnimo, lama qiimaynayo dadnimo, lama qiimaynayo khibrad, lama qiimaynayo cilmi, lama qiimaynayo. Maxaa la qiimaynayaa? Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel keliya. Reer hebel iyo reer hebel keliyana dee kuwa liitaha baa soo geli kara, maada ka saari. Mar haddii qiimayntu ay tahay qiimayn reer hebel iyo reer hebel, marka waxay noqotay in dadkii inoogu wanaagsanaa ay bannaanka taagan yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka tegayey, Ilaahay ballantiisa aadayey, ayuu wuxuu ku yidhi walaalkiis Haaruun: "Akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Qabiilka waxaa ku jira, qabiil kasta waxaa ku jira dad muslixiinoo wax hagaajiya oo toosan oo caqli fiican oo aqoon leh, iyo dad xun oo mufsidiina, yaa mufsidiina baa ku jira. Mufsidiinta ha raacin buu yidhi, taladoodana ha yeelin, ee wax hagaajiyo, wax toos intaan ku imanayo. Marka xalku wuxuu yahay, dhallinyaroy, dadka meeshaan fadhiya dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaraa u badan tihiin. Suntaas ina baabi'isay waa sunta ina dumisay, qarannimadeenna dumisay, dadnimadeenna dumisay. Waxba laguma keenayo. Hadda markaa halkaa ka tagtaan ba waxaad arkaan reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebelna halkay ku shirayaan. Shirku dhib ma laha, reer hebel waa dad qaraaba, inay isu yimaadaan sharciguma diidana, laakiin waxaad weydiisaa maxaa la isugu imanayaa? Haddii lagu yidhaahdo reer hebelaan iska dhicinaynaa, reer hebelaan iska doonaynaa, reer hebelaan iska yeelaynaa, waxaasaa naga maqan, kanaa naga maqan, kanaa naga maqan, ha tegina, goy, waxaad haysaan ma laha dheh, ka qaybgelin. Odayaal iyo siyaasiyiin mufsidiin ah ha dhegaysanina warkooda.
Dagaalada hadda socda oo gobolladeenna ka wada socda, meel kasta ka socda, yaa finance garanaya, yaa maalgelinaya? Ilaa iyo America, ilaa iyo Yurub, dad fadhiya iyo dad meelahan dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga baa finance garanaya oo reer hebel ahaan ku finance garanaya. Maxaa u finance garanaysaa adigoo jooga Maraykan, adigoo jooga Nairobi? Miyaa dilka ka dhaca gobol ka mida gobollada Soomaaliya dhiiggiisa Ilaahay yowm alqiyaama lagu qabsanaya? Makaasaad ka mas-uul noqonaysaa? Miskiin yahow, gabar yahay, makaasaad qaadi kartaa? Ma dhiiggaasaad qaadi kartaa? Maxaa ugu alalaasaysaa, ugu buraanburaysaa reer hebel? Ha u alalaas, ha taageeri. Marka waxa weeye afkaaga ku bedel. Haddaanan afka ku bedeli karin, qalbigaaga ku inkir. Wadalika adcafu liimaan. Waxa ugu yar waxa weeye ka tag, nac bes. Haddaanan afkana ka hadli karin, gacantana ka qaban karin, taasay ku baaba'aysaa. Taasaana Soomaali walaaltinimo. Kuntum ikhwaanan fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan. Inaan isugu nimaadno ayuun baan ku badbaadaynaa. Soomaali badbaado kale uma dhinna. Waxaa istiqlaalsanaya oo waxaan hurinaya hadda siyaasi beenaale ah oo raba inuu awrka ku kacsado, qabiilna waxba uma qabto. Waxaad arkaysaa 20, 100 oo maaragtay u xamaasaysan. Warheedhe, muxuu kuu qabtay? Muxuu idiin qabtay? Xataa qabiilka muxuu qabtay? Waxba. Marka bas reer hebel buu idinkugu awrkacsanayaa. Waa inaan marka arrintaas ka toobad keenno, dhallinyarada lagu ababiyo, xoolaha lagu bixinayo la joojiyo, shirarka loo qabanayo la joojiyo, waxba aan loo fududayn, waxba aan lagu kaalmayn qabyaaladu, waxba ha ku kaalmayn oo qabyaaladu waxba ha ku taageerin oo qabyaaladu waxba ha ku bixin oo reer hebel baa reer hebel ku tegaya waxba ha ku bixin. Soomaalinimo ma haysaan keliya weydii bes. Soomaalinimo ma haysaan? Haddaad soomaalinimo haysaan ii imaada, haddii kale sooma ha ii imaanina bes. Bannaankaa ka mar, bannaankaa ka mar. Hal qabiil unbayna deeqa oo Soomaaliya, taasay sharaf ku yeelanaynaa. Qabaa'ilka oo dhani markaa qabiilooyinku waxay sharaf ku yeelanayaan soomaalinimada iyo walaaltinimada oo hal dowlad leh oo xoog leh. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga. Soomaaliya, ummado badan oo waxaa jira taariikhda laga waayey oo ka tegay, ka baxay. Yaa ka mid ahaa ummado islaama? Andalosaa ka mid ahayd. Dowladda Andalus 800oo sano bay muslimiintu xukumayeen Yurub qaybo ka mid a, ilaa iyo koonfurta France ayay xukumayeen, oo dowladahan hadda laysku yidhahdo Spain iyo Burtuqaal iyo qaybo badan oo ka mid ah Faransiiska iyo Switzerland ayay xukumayeen. 800oo sano kadib waa laga soo saaray. Sababtu maxay tahay? Sida hadda aad isugu khilaafteen qabiilooyin iyo dowlad goboleedyo yaryar oo daciifa oo meel walba boqor iyo dowlad iyo calan aan la garanayn aad ka taagateen tihiin, cididin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta China dadka ugu badan iyo Indiya ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Ma maqashaan qabiil? Ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal wadana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheera ahe, qabiil laandheera ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn oo aan awood lahayn oo aan dhulkeeda xukumin oo aan dadkeeda xukumin oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahagaisu jeebka ugu jiraan: baasaboor Ingiriis, baasaboor Australia, baasaboor Sweden, baasaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, Swedish baan ahay dheh, Swedish baan u odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiis. Qabaa'il maaha. Soomaaliya waa kan maanta innagii qabiil baan isu dilnay, qabaa'il baan sheeganaynaa, waxaan isugu faanaynaa gobol hebel iyo gobol hebel iyo laandheeraan nahay, waa isdilaynaa. Bannaankana hal qabiil baan noqonaynaa, hal qabiil oo gun la yidhaahdo. Doqonnimadaas waxaa ka dhashay dagaallo.
Waxaa ka dhashay kala qaybsanaan, waxaa ka dhashay tabardarro iyo dacfi, waxaa ka dhashay dullinimo iyo gunnimo, waxaa ka dhashay dadkii Soomaaliyeed dadkeedii ugu maskax fiicna, ugu aqoon badnaa, ugu halkabin inay adduun kale iska aadaan, ka cararaan bay'addaas xun oo ilaan meeshii lama qiimaynaayo aqoon, lama qiimaynaayo waayo aragnimo, lama qiimaynaayo dadnimo, lama qiimaynaayo khibrad, lama qiimaynaayo cilmi, lama qiimaynaayo. Maxaa la qiimaynayaa? Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel keliya, reer hebel iyo reer hebel keliyana dee kuwa liitaha baa soo geli kara, maa laga saari mar haddii qiimayntu ay tahay qiimayn reer hebel iyo reer hebel. Marka waxay noqotay in dadkii inoogu wanaagsanaa ay bannaanka taagan yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka tegayey Ilaahay ballantiisa aadayey, ayuu wuxuu ku yidhi walaalkiis Haaruun: "Akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Qabiilka waxaa ku jira, qabiil kasta waxaa ku jira dad muslixiinoo wax hagaajiya oo toosan oo caqli fiican oo aqoon leh, iyo dad xun oo mufsidiina, yaa mufsidiina baa ku jira. Mufsidiinta ha raacin buu yidhi, taladoodana ha yeelin, ee wax hagaajiyo, wax toos intaan ku imanayo. Marka xalku wuxuu yahay, dhallinyaroy, dadka meeshaan fadhiya dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaraa u badan tihiin. Suntaas ina baabi'isay waa sunta ina dumisay, qarannimadeenna dumisay, dadnimadeenna dumisay. Waxba laguma keenayo. Hadda markaa halkaa ka tagtaan ba waxaad arkaan reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebelna halkay ku shirayaan. Shirku dhib ma laha. Reer hebel waa dad qaraaba, inay isu yimaadaan sharcigu ma diidana, laakiin waxaad weydiisaa maxaa la isugu imanayaa? Haddii lagu yidhaahdo reer hebelaan iska dhicinaynaa, reer hebelaan iska duwanaynaa, reer hebelaan iska yeelaynaa, waxaasaa naga maqan, kanaa naga maqan, kanaa naga maqan, ha tegina, goy, waxaad haysaan ma laha dheh, ka qaybgelin. Odayaal iyo siyaasiyiin mufsidiin ah ha dhegaysanina warkooda. Dagaalada hadda socda oo gobolladeenna ka wada socda, meel kasta ka socda, yaa finance garanaya, yaa maalgelinaya? Ilaa iyo America, ilaa iyo Yurub dad fadhiya iyo dad meelahan dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga baa finance garanaya oo reer hebel ahaan ku finance garanaya. Maxaa u finance garanaysaa adigoo jooga Maraykan, adigoo jooga Nairobi? Miyaa dilka ka dhaca gobol ka mida gobollada Soomaaliya dhiiggiisa Ilaahay yowm alqiyaama lagu qabsanaya? Makaasaad ka mas-uul noqonaysaa? Miskiin yahow, gabar yahay, makaasaad qaadi kartaa? Ma dhiiggaasaad qaadi kartaa? Maxaa ugu alalaasaysaa, ugu buraanburaysaa reer hebel? Ha u alalaas, ha taageeri. Marka waxa weeye afkaaga ku bedel. Haddaanan afka ku bedeli karin, qalbigaaga ku inkir, wadalika adcafu liimaan. Waxa ugu yar waxa weeye ka tag, nac bes. Haddaanan afkana ka hadli karin, gacantana ka qaban karin, taasay ku baaba'aysaa. Taasaana Soomaali walaaltinimo, kuntum ikhwaanan fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan, inaan isugu nimaadno ayuun baan ku badbaadaynaa. Soomaali badbaado kale uma dhinna. Waxaa istiqlaalsanaya oo waxaan hurinaya hadda siyaasi beenaale ah oo raba inuu awrka ku kacsado, qabiilna waxba uma qabto. Waxaad arkaysaa 20, 100 oo maaragtay u xamaasaysan. Warheedhe, muxuu kuu qabtay? Muxuu idiin qabtay? Xataa qabiilka muxuu qabtay? Waxba. Marka bas reer hebel buu idinkugu awrkacsanayaa. Waa inaan marka arrintaas ka toobad keenno, dhallinyarada lagu ababiyo, xoolaha lagu bixinayo la joojiyo, shirarka loo qabanayo la joojiyo, waxba aan loo fududayn, waxba aan lagu kaalmayn qabyaaladu, waxba ha ku kaalmayn oo qabyaaladu waxba ha ku taageerin oo qabyaaladu waxba ha ku bixin oo reer hebel baa reer hebel ku tegaya waxba ha ku bixin. Soomaalinimo ma haysaan keliya weydii bes. Soomaalinimo ma haysaan? Haddaad soomaalinimo haysaan ii imaada, haddii kale sooma ha ii imaanina bes, bannaankaaga ka mar, bannaankaaga ka mar. Hal qabiil unbayna deeqa oo Soomaaliya, taasay sharaf ku yeelanaynaa. Qabaa'ilka oo dhani markaa qabiilooyinku waxay sharaf ku yeelanayaan soomaalinimada iyo walaaltinimada oo hal dowlad leh oo xoog leh. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga, Soomaaliya ummado badan oo waxaa jira taariikhda laga waayey oo ka tegay, ka baxay. Yaa ka mid ahaa ummado islaama? Andalusa ka mid ahayd.
Dowladda Andalus 800 oo sano bay muslimiintu xukumayeen Yurub qaybo ka mida, ilaa iyo koonfurta France ayay xukumayeen, oo dowladahan hadda laysku yidhahdo Spain iyo Burtuqaal iyo qaybo badan oo ka mid ah Faransiiska iyo Switzerland ayay xukumayeen. 800 oo sano kadib waa laga soo saaray. Sababtu maxay tahay? Sida hadda aad isugu khilaafteen qabiilooyin iyo dowlad goboleedyo yaryar oo daciifa oo meel walba boqor iyo dowlad iyo calan aan la garanayn aad ka taagateen.